Magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka dhacday doorashada aqalka hoose ee federaalka, iyadoona maanta la doortay 8 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose. Ilaa 21 musharax ayaa ku tartamaya kuraasta maanta la doortay, iyadoona doorashadu ay ahayd mid ka duwan midii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Cadaado. Doorashada oo muddo saacdaa soconaysa ayaa marka ay soo idlaatay waxaa natiijada iyo qaabka loo kala guulaystay warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal.
Kursiga koowaad oo ah waxaa u tartamay Xuseen Qaasim Yuusuf iyo Shire Macalin Gaab. Waxaa ku guulaystay kursigaas Xuseen Qaasim Yuusuf. Kursiga labaad waxaa u tartamay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, nambar 2 Cabdiweli Nuur Faarax, nambar 3 Axmed Mukhtaar Maxamuud. Kursigaasna waxaa ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay nambar 1 Bootaan Ciise Caalin, 2 Maxamed Cilmi Afrax, Cabdulaahi Faarax Xirsi, 4 Cali Sheekh Yaasiin Geeddi. Kursigaasna waxaa ku guulaystay Bootaan Ciise Caalin. Kursiga afaraad waxaa u tartamay Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, Cabdifataax Cali Xasan, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Shaahweyn. Waxaa ku guulaystay kursigaasna Xasan Macalin Maxamed Sheekh Cali. Kursiga shanaad waxaa u tartamay Maxamed Cabdulle Faarax Geesey iyo Maxamed Axmed Xaashi Qoslaaye. Waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdulle Faarax Geesey. Kursiga lixaad waxaa u tartamay Xirsi Aadan Rooble, Cawil Maxamed Siyaad, Xaawakiin Maxamed Cali iyo Xabiibo Xirsi Xaayow. Waxaa ku guulaystay Xirsi Aadan Rooble. Kursiga toddobaad waxaa u tartamay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahim, Fowsiyo Xasan Abuukar. Waxaa ku guulaystay Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Kursiga sideedaad oo ahaa kursigii maanta ugu dambeeyey halkan waxaa u tartamay Axmed Yuusuf Guuleed iyo Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Geesey. Waxaana ku guulaystay Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Geesey.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xubnihii maanta soo baxay islamarkaasina hore xildhibaan u ahaa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale uu noqdo xildhibaan federaal.
Aad iyo aad aan faraxsanaha runtii maanta inaan doorashada u qayb galo halkan ee Galmudug. Waana ku faraxsanaha runtii maamulka iyo madaxda iyo dhammaan dadka shacabka, ergada, miidiyaha sida loo soo dhoweeyey. Waana ku faraxsanaha runtii inaan mar kale xildhibaan soo noqdo anoo baarlamaanka Soomaaliya hore uga soo jiray.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.